Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalayaal. Bal hadda mar labaad ii sheegay inaad sawirkana saani u aragtaan, codkuna uu fiyow yahay ama jiro. Bal markaa ii soo qora. Xoogaa waxaad moodaa cillad farsamo inay jirto xagga internetka ah. Marka waan jeclaan lahaa inaad tustaan inaad maqlaysaan, please and please, idinkoo aada u mahadsan. Ilaahay u naxariisto Saado, Allah yarxamaha, Allah yarxamaha. Waxaan filayaa inaad maqlaysaan, waad maqlaysaan baan filayaa mar haddaad Saadaba maqasheen. Qoraalkiinaa soo yaro gaabinaya. Dhammaan horta waa idin salaamaya intiina meesha igu timid, ugu horreeyay Roble, Sahra, Lani, Lanami, Yaasiin Cabdi, Cabdilatiif Haybe, Yaasiin Cabdi, Sahra mar labaad, Sahra ee Cashuur, Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin. Waaya, codku waa good, Allah yasalimak. Saacda waa ku salaamay, waa lagu maqlayaa. Waaye, waxaad iigu dadaashaan Sahra Qorshe waa ku salaamay inaadan adigana gabdhaha iyaga dhammaan iyo wiilasheyda waa idin salaamaya dhammaantiinba. Ilaahay magaciina ha raajiyo, cimrigiina iyo caafimaadkiinana Allaha dheereeyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Ama bacd, saacaddu aniga waxay tahay 3dii iyo 2 daqiiqadood, maalin Khamiisa, 6dii bisha labaad February 2025. Sidaad ka warqabtaanba, waxaan jeclaa inaad dadka kale balyeero gaadhsiisaan iyagana si ay uga soo qayb galaan. Sanad iyo badh way ka badan tahay aan soo galo live. Dee berigaan halganka ku jiray oo idinkii ogaayo, waa tii maalin walbaa iska soo daba tuuri jiray muddo aada u fara badan, sanado. Dadku aad iyo aad waxay sukay weydiiyaan: war maxaa kugu dhacay? War xaggeed jihaadkii kaga hadhay? War maxaa jira? Waa sidee? Marka ilmaadareyaal, waxa weeye dee kolley in yar maan hadlayn, in yar maan hadlayn, in yar tolkay maan lahayn ka kaca hurdada. Alxamdulilah, waxa weeye wixii Ilaahay wato dee wax celin karaa ma jirta. Xilligeedii bay timid. Waa tii hubka la qaatay, waa tii dee reeryada layska tuuray, waa tii ceebtii oo dhan layska dul fiiqay, waa tii gobonimadii soo noqotay iyo isku tashigii. Axmedo, waa ku salaamay inaadan Axmed Meel, adigii codka jamaahiirta SSC ba iyo intiina gadaal ka timid. Amine Yaasiin, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Marka inaadan waxaas yidhi xilkaagii waad gudatay mar haddii tolkaa kaceen oo halkii aad taagan tahay ay kuu yimaadeen ama aad isku fikar noqoteen ama waxa in badan kuu muuqanaya iyagana uu muuqday. Aad iyo aad baan anigu markaa, ma garanaysaa, waxaan sidhi hawl weyn baad qabatay oo tolkaa uu qabato waajib kugu ahayd. Mar haddii wixii aad faraysayna dadkii Ilaahay wada fahamsiiyey ay ka kaceen fadhiga, alxamdulilah. Markaa nin guul taagan baan isu dhigay. Waxaan idhi hadda waxay taagan tahay xilligeed retire garoobi lahayd, iska naso. Sahra Cabdi, waa ku salaamay inaadan. Marka saasaan ku maqnaa, sidaasaan ku maqnaa. Hase yeeshee dee waajibkay saaran ilaa maalinta ugu dambaysa nafta iga baxayso way saaran yahay. Waayo waa dadkaygii, waa dantaydii, waa dalkaygii, waa diintaydii, waa kuwii ila dhashay, ila dhiig wadaagta ahaa, waa kuwii aan ku abtirsanayay, waa kuwaan ka soo jeedo. Hadday xun yihiin anna waan xunmahay, hadday wanaagsan yihiin anna waan wanaagsanahay, hadday xanuunsanayaan anna waan xanuunsanayaa, hadday dhintaan anna dhintay. Marka bal halkaas Allah war inaadartay Nasra Khaliif Badiya, inaadar waan ku salaamay, waan ku salaamay. Long time, long time, long time. Aad baan inaadar gacalo kuu salaamay. Dadka waa kaa jeclay, soo ma ogid? Intaa markaan ka soo baxo, Walaalayaal, waxaan doonayaa in, ma garanaysaa, aada fidisaan oo aada faafisaan oo aada u gudbisaan, gaar ahaan laba beelood. Waxa uu daaran yahay waxaan maanta ka hadlayo laba beelood ayuu daaran yahay arrinkooda. Waa labada bahwadaagta ah, waa labada wada dhashay, waa labada isku danta, waa labada isku doonida saaran ee loo yaqaano beesha sharafta leh ee Warsangeli iyo beesha Dhulbahanta iyo inta la halmaashay, isku deegaanka yihiin, isku dantana yihiin. Labada reer baan maanta la hadlayaa. Khatar baa ii muuqata aada iyo aada u weyn. Waxay la tahay intiina faraha badanna inay aad hadda already aada warkaaba aada haysaan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Haddii loo eego waxaynu soo maray iyo dagaalkii iyo dadkii naga dhintay iyo wixii oo dhan, mid la miisaana ayaa ii muuqato hadda soo shaacbaxday, awalse la qarinayay. Waad ogtihiin oo ilmaada reyaalow, xukuumaddii Maraykanka waa tii isbedesho de ninkii waa labaa waddankii qabsaday. Ninkuna nin la aamini kara maaha, nin wax lagaga talageli kara maaha, waa nin adduunyada oo dhan khatar u ah. Ninkan hadda timaha yalowgaa le meesha haysta, magaciisa aan diidaya. Waad og tihiin dee wax allaale iyo wixii adduunka ka jiray oo dhan ayuu doonayaa inuu bedelo. Wuxuu doonayaa, calaykum assalaam, Ramadaan, soo dhawaada ilmada reyaal, qolyihiina gadaal ka soo galayo, soo dhawaada. Wuxuu doonayaa inuu ku tunto dimuqraadiyaddii ay Maraykanka ku noolaan ilaa iyo 250 sannadood. Dimuqraadiyadduna waxa weeye waa ta ay ka bilaabato hal qof iyo hal cod, waa ta ay ka bilaabato dastuurka inaan marnaba lagu xadgudbin oo sharcigu wax cid walba ka sarreeyo, halka ugu sarreysa. Innaga waxaa ka sarreeya kitaabkeena Ilaahay Qur'aanka ah, waxaa ku xiga dastuurka. Waa haddaynu Muslim nahay mogta aynu ku heshiino. Dastuurkuna waxa weeye waa wax lagu heshiiyey. Maraykanka mar raba dictatorship waxa loo yaqaana kama dhalan, nin keligii taliye ah oo siduu doono ka yeela oo ku amar taagleeya, sida dee hadda dhulkeenniiba ka muuqata, waddankeenu ka nimid iyo meelaha kaleba. Dhibaatooyin weyn ayuu durba bilaabay. Kolley anigu Kanadaan joogaa, Canadian citizenna waan ahay. Inaadeer Puntland waa aniga Hanad, adiga iisoo qoray, waxaad tidhaahdaa "Viva Puntland". Inaadeer soo aniga maaha. Ilmaada reelo, waxaa weeye dee mogtahay, marmar baa laga yaabaa inaynu aragtida ku kala duwannahay. Puntland waa tolkay, waa ahalkay, waa dhulkaygii, waa wixii aan wax ka dhistay. Ninna marti uga noqon maayo ma raba. Samaad garan? Ha jirto, ha joogto, ha noolaato, cadowgeenana Allaa jabiyo. Laakiin dan aan ka hadlaya waa arrin kale, arrin kale weeye. Donald Trump wuxuu doonayaa inuu adduunkan dhinaca kale rogo. Nin filosofa baa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi, adduunyadan nin waalan oo caddaan ah ayaa adduunyada rogaya buu yidhi, isagoo ku halqabsanaya ama tilmaan ka soo qaadanaya ninkii Hitler la odhan jiray ee dagaalkan ay gaaladu ka qayliso hadh iyo habeenka ninkii bilaabay ee dadka laayey ee ilaa 40 milyan ka maryeera dagaalkii labada adduunku halku ka bilaabmay. Soomaad garan? Waa laga yaabaa Amiire Xasan inaar, waa laga yaabaa, way dhici kartaa, waayo dadkii isma arkaan dee, qof waliba magacu doono la soo baxaya mogta, qadiyadu doonana wuu la imanayaa. Marka waa arrimahaas soo jira. Amina Shube, inaad aragta gacal waa ku salaamay. Wuxuu dagaal ka bilaabay Canada oo ka xigta waqooyiga Maraykanka iyo Mexico oo koonfurta ka xigta. Waa labadii dowladood ee ugu dhowaa isaga. Cid kale oo Maraykan la darisay ma jirto labadaa dowladood mooyaane.
Labadiibuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Cashuur baan idinku soo rogayaa 25% wax kasta." Labada wadanna waa labada ugu baac mushtarka weyn ee Maraykanka wax ka iibsado, isna ay ka iibsadaan. Yani haddii miyir qab jiro, meelaha qaarkood baan lagu ciyaaran inaan lagu safaadin moogta. Canada iyo Mexico Maraykanka waxay la galeen dagaallo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii adduunka koowaad, kii labaad, waxa uu meelaha galayay oo dhan. Marka waxaa loo arki jiray dad isku tirsan oo isku reera ama isku xulafaa ama isku danlaya. Wixiiba horta dhulka ku dhuftay. Wuxuu doonuu sheegaa, propaganduu faafiyaa, hadalkiisa 99% waa been iyo waxaan jirin iyo waxaan dhicin buu sameeyaa. Fidmadii halkaa kuma istaagina, 27 waddan baa jira oo Yurub baa halkaas oo haddii bakuraya ay NATO isku yihiin oo xulafaa. 27-ka iyagana cashuura ayuu kusoo rogay, waa caayay, waa aflagadeeyey: annagaa arsaaqna, annagaa u samayna kan, annagaa difaacna, annagaa kan. Ma fahmaysaa? Xaggaana waa iska qarxiyey. Qaaradda la yidhaahdo South America ama Latin America, hadba saad u taqaanaan, iyagana waa baleeyey. Gudaha Maraykanka wuxuu taagan yahay ilaa 30 milyan ama 40 milyan baan ka masaafurinayaa. Wuxuu taagan yahay qofka Maraykanka ku dhashay ee xaqiisu kaamilka yahay, haddii aabbihii iyo hooyadii ay sharci darro kusoo galeen berigii hore, qofka iyo waalidkiiba waa la masaafurinayaa, jinsiyaddana waa laga qaadaya. Hadda waa qofkii ku dhashay. There is no rights ka qaadi kara sharcigooda iyo dastuurkooda marka la akriyo. Iyo halkanba qofka halkan ku dhasha meel loo masaafuriyaa ma jirto, oo waddankiisa u joogaa, cidina kama xigto. Laakiin dee hawlahaasuu wataa, ha aliens iyo balaayo u bixiyaa, wuxuu doona ku sameeyaa. Soo maad fahmin? Ninka masiibada ah waxaan usoo hadal qabsaday waxa weeye de wixii naga khuseeyey inaan ka hadlo. Sidaad og tihiin baa hadda 3 maalmood ama 4 maalmood markii uu yimid ninkan Israa'iil haystee Netanyahu la yidhaahdo, oo uu ugu yimid Maraykan isagoo dee doonaya in, magaranaysaa, adduun uu ka qaato, hubkii uu ka guran jiray ka gurto, powerkii iyo quwaddii uu siin jiray ee ay ka mid tahay awooddan la yidhaha veto iyo wixii inuu sii adkeeyo, wuxuu doonana uu adduunka ka sameeyo. Kanina waa ugu duugay oo waxaa ka mid ah dee inay hadda ay taagan yihiin dadkii reer Gaza ee Falastiin ee laga dumiyey magaalooyinkoodii, ee dekan dekanka laga dhigay, ee ilaa iyo 60,000 ee qof laga dilay sanadkii barhka. Hadda markii la yidhi waxaynu gaaraynaa xabad joojin ee intaa ku jooji Israa'iile, waxa ay taagan tahay hadda waxa weeye meesha ku noqon maysaane. Afkiisa ayuu ka yidhi. Waad dhegaysateen adduunkood, si fiican baad u dhegaysateen meela tahay marka waxaa ka hadlayay. Wuxuu yidhi meeshii la odhan jiray Gaza Falastiin waan ka rarayaa. Markii hore wuxuu weydiistay nimanka la yidhaha Masaarada iyo Urdun inay kala wareegaan, oo awalba dee way la joogeen Falastiin badan oo qaxooti oo waddanka ka baxa laga saaray, laga soo bilaabo 1967-kii, dagaalkii weynaa iyaga dhex maray dartood Carabaha iyo waxankaasa. Oh, 1976 actually, not 67. 76-kii baan malaynaya may waa waxa weeye 67-kii. Marka waa markay bilowday inay dhul weyn ka qabsato oo meel walba ay xaaqdo oo ka dumiso tuulooyinkii iyo magaalooyinkii wixii oo dhan, haddii eeba ku ron yahay, oo annexation wax la yidhahda intay samaysatay, dhul ballaarsi ay ku durugto, dhinac walba u qaadatay, oo akhirkii ay usoo reebtay meesha inta yare Gaza la yidhaahdo ee xeebta ah iyo inta kale la yidhahdo iyadana waxaa la yidhahda muxuu ah war qaybtii kale maxay, Difat Algharbiya, West what's what, anyways, West Palestine, laba iyo qubcodood yar yar.
Ayay markaa isugu geeyeen. Intii yarayd baa hadda laga saaraya Falastiintii. Meesha Gaza la yidhaha waxaa ku noolaa 2,200,000 oo qof. Marka laga jaro 60kii qof ay dileen, dadkiibaa hadda la leeyahay meesha waa laydinka rarayaa, Gazana dib baa loo dhisayaa. Maraykanka oo si afkiisu West Bank, yes, thank you very, very much, Amira, aad baad umahadsan tahay. Meeshiibu wuxuu yidhi waxaanu ka dhisi doonaa resorts, magaalooyin aada u qurux badan. Waaba afkii Adna Aadan oo kale odhan jirtay, Laascaanood waanu duminaynaa, Laascaanood ka qurux badan baanu dhisanaynaa. Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa Maraykanka ayaa la wareegaya buu yidhi, dhul Maraykan leeyahay oo ka taliya ayay noqonaysaa very long time ah. Iyagana dani uguma jirto de inay kusoo noqdaan meeshan burburtay iyo waxaan dumay iyo balaayadan. Hadday soo noqdaanna dee halkii unbay dhimashadii kala kulmayaan, oo dee dagaalkan lagu hayo wax istaagaya maaha. Waa af caddaan oo qeexan oo aan qarsoonayn oo sharci allaale iyo sharci hadallada la gelin karo aanay adduunka ka jirin. Thank you, Azar Saciid, thank you. Waayahay baa la yidhi, haddaad qaadaysa dadka xagad geynaysa, ad u raraysaa? Markii hore wuxuu la hadlayay qolada la yidhahdo Masar iyo Urdun buu islaa way kaa qaadayaan. Iyaguna af cad bay waxay yidhahdeen nooma iman kartid, noomana keeni kartid, in nagu filan waanu haynaa, dadkanna anagu kaa yeeli mayno inaad dhulkoodii intaad ka saarto aada dhulkii loo wareegto, kaa yeeli mayno. Marka waxay Falastiin, magacii Falastiin de halkaas ku dhimanayaa, halkaas ku dhimanaya, dhulkoodii iyo waxoodii biraala laga qaaday. Tanna de waxa weye that's it, waa halkii ugu dambeysay wey. Si kastaba ha noqoto, dowladaha Carbeed way diideen intooda badani, intii dee markaa la filayay in magaraysa ay marin karaan oo Maraykanku marin karo. Labada ugu jilicsan uu doontayna waa labada uu masruufka siiyo, waa Masaaradii iyo Urdun. Urdun wax allaaliya waxay ku nooshahay Maraykanka ayaa siiya. I don't know how many billions a year intuu siiyo, laakiin Masaarida wuxuu siiyaa 4 ilaa 5 bilyan oo dollar sanadkii, aanay ka maarmin, ma garatay? Labadaasina de waa xiniye iska baadheen, waxay may ya waa geed walba in gubtaa hoos taalla, in lagu filan waanu haynaa, meel uma hayno, mana qaadi karno. Carabaha kalena waa diidan, waxay yidhahdeen talo wanaagsan maaha, mana yeelayno, aqbalina mayno. Adduunka oo dhanna wuu kasoo horjeestay arrinka isagaa soo far, laakiin dee nin u joojinaya ayaan meesha joogin, ninaan Ilaahay aqoon, aadame aqoon, oo waalano aada moodaba in la soo diray inuu adduunkan baabi'iyo, oo haddii Eeba ku roya adduunka nabadiisiina khatar bay ku jirtaa inta ninkaasi uu joogo. Maxaa haddaba inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeya TV la yidhaahdo Channel 12 oo ay Yuhuuddu leedahay baa hadlay in dadkan loo wado Africa, Carabtan Falastiin in Africa loo wado, oo labada meelood ee loo qoondeeyey ay tahay saddex meelood bay actually sheegeen. Videoguna waa soo dhigay mar dhaweyta ka hadlay YouTube-ka arrinka isaga ah. Waxay yidhahdeen meesha la yidhaahdo Somaliland iyo meesha la yidhahdo Puntland. Hadda waa say hadalku u yaalla ama loo dhiga arrinku u yimid. Qoraalkiinii baa iga taagan, marka waxaan rajaynaya inaad maqlaysaan caawo dhan waad maqlaysaan goorahan hore. Labada gobol ee Soomaaliya ma magacaabeen? Haa, kay ku xejiyeenna waa Morocco, Maqrib Alcarabi. Laguma darin koonfur Soomaaliya, lama odhan Soomaaliya. Waxay yidhahdeen labada madaxa bannaan, labada gobol ee madaxa bannaan, Somaliland oo iyadu sheegatay inay ka go'day oo ictiraaf aan cidna ka haysan hal dal mooyaane, iyo Puntland oo iyaduna tiri waanu madax bannaan nahay. Labadaa qolo iyo deegaankooda iyo dowladda Maqrib la yidhahdo. Amiray Xuutigii inaadan isaga laftiisu waa Xuuti cannot be equal to the power of nimankan aynu ka hadlayno. Bas gobonimo Yaasino, thank you very much. Inaadan Xutiyiinta waxaa ku filan, ma garanaysaa, Xutiyiinta waxaa ku filan 50 diyaaradood ay usoo diraan, dhan walba kaga yimaada, ama 100 ama 200, 300, dhan walba kaga soo ridaa.
Ma garata? Way gubi karaan Yaman oo dhan bay gubi karaan nimankan awoodda.